Shalay 15 baan aasnay, daraato 70 ku dhowaad baan aasnay. Dhallinyaradii meesha waa ku dhammaatay runtii. Kuwan kale Dhulbahantana caqli malo, haddana ku nahno isdeyno maaha qaar joogsanaya. Markaa waxaan leeyahay, war baaq baan dirayaa, nin weyn baana, wallahi baaq baan diraya. War meeshaa dhallinyaradu waa ku edlaata. Reer ahaan qolada reer Hagaran weliba anigu aan inta badan dariska nahay, dee aan isku degaanka nahay, inamo fara badan oo aan habarwadaagnahay waa ku dhinteen. Qaar badan oo kale oo anigu aan madarhana waa ku dhinteen. Waa labadii reer ayaan isugu dhawaayay dariska wax wada cuni jiray. Xaggan kale Boqorakeen jaasiyaadkii iyo reunioniska waa ku madheen. War in maadaryaal waxba inooma hadhine, halkiina naga jooga. Soo maamul ma tiidinoo dowlad ma tiidin Khaatimo la yidhaaho. War wixiina haysta oo halkiina joogo, xabadda naga daaya. Annaga imika sacaboolana ka dhigay, suma ogid? Sacaboole hubkii waa nala ka wareejiyey, Garxajis baa nagala wareegay.
Soo dhawada Kheyre. Waxaad daawanaysaan waa askari ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan SSB qolada loo yaqaan. Wuxuu yidhaahday annaga iyo wuxuu yidhi waa isku dhammaanay Dhulbahante. Dhulbahantow, meeshiina naga jooga, aqli ma leediin. Xaaladda waa adkaatay. Wuxuu leeyahy maalinba meedada aasayna suuragal ma inuu yidhi markiina meeshiina naga joogtaan isku daya. Arrintaasa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Eritrea iyo Etoobiya oo xaaladoodii ayadana sii cuslaanayso. Eritrea oo hadda dhowr boqol oo kilomitro square ah gudaha u tilaabtay ayaanu soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay. Ninkii Getachew Reda ma isdhiibi doonaa, maadaama Tigreegu ay u sheegeen inuu isdhiibo si deg dega? Xaaladda meesha ay u maraysa ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninkaad arkaysaan waa nin ka tirsan SSB, ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa SSB la baxay beesha Habar Jeclo. Wuxuu yidhahdaa annaga iyo dadka kale ee beelaha Dhulbahanto waa isku dhammaanay. Maadaama aan isku dhammaanay, dagaalkii iska socdo, waa marano dhahay, wax noo haray ma jiro. Marka 15 aasnay, 20 meel ku aasnay, intaas maalinba waxbaan aasnaa yiri. Ayagana sidoo kale maalinba waxbay aasaan. Marka wuxuu yidhi qoladan Dhulbahantaha aqli ma lahane, naga joogo haddaan dhahna ma naga jooga. Waa iga qosliyey. Qoladan Dhulbahantaha naga jooga haddaan dhahna maba naga joogaan, qola waa soo socdaan. Marka waxaan leeyahay, war maamul soo ma tihin? SSC soo maamul ma tihinaa? War maamulkiina ahaadee naga jooga oo na daaya, dhibaato ma rabnee, naga leexdo taagan. Marka hadalkaas askari kasoo yeeray, Somaliland way aqoonsatay SSC la dhihi karaa oo inay maamulkooda ahaadeen way ogolaadeen, laakiin askariga wax la qabo ma jiraan. Waa arrintaas Cabdiraxmaan Ciro ma la qabaa? Ragga kaleeto ma la qabaan? Waa maya, lama qabaan. Laakiin asaga wuxuu dareemay kuleel. Wuxuu yidhahday dadka dee dariska aan nahay, Jaamac Siyaadi, annaga waa isku dhamaanay. Qoro Reyonis la yidhahda Jaamac Siyaad isku dhamaadeen oo yidhi, Ree Hagar iyo annaga waa isku dhamaanay oo yidhi. Wuxuu yidhi dadka dariska oo dhan waa isku dhamaanaya, si kastay noqotaba caadi la isugu dhamaynayo. Marka wuxuu yidhi intaan isku dhamaan lahayn aan isdayno, oo maalin waxaa weeye waxbaa la dilay, kanaa la dilay, meyd baa la sii sidaa, kan baa intaasaa la aasay, xabaalwarada ma lagu jiri karo. Taasaa marka dhibaato noo keento. Wuxuu yidhi Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo bal aan isdayno oo wixiina iska haysta, maba idin rabnaba, maamulkiina hayste, naga joogsada, oo maalinba adigu nagu soo socdee naga joogsada. Horta arrintaas layaab bay igu noqotay, aad ay iga qoslisay. SSC nimankaa la yirahdo ma istaagaana la yidhi, baasha haddee mar galaan waa iska soconayaan. Marka nimankaas way qayliyeen, Habar Jeclo ha laga leexdo. SSC waxaan leeyahay meesha ku joojiya baasha, hala kala joogo. Ninkan caadi dadku waa habinaya. Mar haddii lagu habiyana waa habta waa la qaataa, habina waxaa la hadee iga joog macnaha in lagu dhaho. Marka taas aan dhihi lahaa in laga joogo oo dhibaatada iyo dagaalka la iska dayo. Sideedaba dagaal ma fiicne, in fidnada aan lasii badin, dhibaatada intaan laga sii kordhin oo dagaalka uusan sii badanin ayaa markaasi fiican. Marka ninkaasi war badan oo markaasi sheegay aniga aad ayaa markaasi ugu qancay in laga joogo oo dagaalka la iska daayo, qoladan ay ka joogaan maamulkeeda, qolo walba ay haysato, waa wax fiican oo waxyaabihii marka hore laisku haysta waaye. Marka waxaan dhihi lahaa SC maamulkiina wata, reer Somaliland hooshooda ha wataan, qarankooda iska raadiyaan, meeshaas ha lagu kala joogo. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa ninkii Getachew Reda ahaa. Calaacalka waa ka dhamaaday. Dowladda Etoobiya ay soo gaartay, Twitterka wax soo dhig, inta soo dhig, maalinba wax soo dir, codod dir, wax duub. Odagase wax u duubaya wuu daalay. Nimankii Tigreega usoo dhaqaaqay la yirahday ciidamadii dalka Etoobiya waa soo dhaqaaqeenna, weli soomay gaarin. Oo waxaa waaye Addis Ababa wax laga soo diray say kugu soo gaaraan waa adag tahay. Nin ooman ama baahan waxaa Addis Ababa laga soo diray ma soo gaari karaan. Laakiin haddii diyaarada loo soo diri lahaa wax badan ay soo gaarsiin lahayd, oo diyaarada kuwa qumatig u kaca oo diyaarad badan wax u qaban karo waxbay u noqon lahayd. Laakiin sida muuqato ciidamo badanaa lasoo diray oo jiidaha hore dagaal ku socdo Etoobiya. Markaan waxaa waye maalmihii lasoo dhaaf waxay dhaheen Etoobiya sooma dhaqaaqin, hadda way soo dhaqaaqday, ciidamadeedi waa lasoo dhaqaaqday, waxay la soo aaday gobolka Tigreega. Dagaalkaasna waxay u dhexeyn doonaa nimanka la yidhaha maamulka oo la badbaadinayo oo dowladda Etoobiya badbaadinayso, Getachew Reda hogaamiyo madaxweynehi maadaama uu yahay, iyo Debretsion Gebremichael oo asagana Tigrey ah oo Tigrey difaacay ayay noqon doontaa, oo markaasi asagana TPLF wata. Kadibna waxaa gadaal kasii taagan nimanka la yidhaha Eritreanka.
Halkaas maxaa ka dhexayn doona? Dagaal Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya ayaa toos halkaas kaga qarxay. Marka qolo walba kisteeda ayaa diyaarsatay, dagaalkiina waa diyaar. Nin walba ninka guuleysta la arki doona. Hadda waxaa gacan sarreeya TPLF iyo waxaa gacan sarreeya Eritrean oo isku dhinaca. Waxaa laga gacan sarreeya dowladda Etoobiya iyo Getachew Reda oo isku dhinaca. Marka xaalku ma sahlano. Sanadii military iyo wixii la haystaba halkaasaa loo jiiday. Meel kasta waxaa loo sii wadaa jiidaha hore dagaalka. Marka qolada wax laga reeban doono, qolada laga adkaan doono, qolada cashirka loo dhigi doono lama garanayo. Qolo walba waxaa laleeyahay geeskeeda ka diyaar garowda. Etoobiya waxay soo bandhigtay caadi maaha. Nimankan kale Tigreega, Eritreanka aan dhehe, waxay soo bandhigeen caadi maaha. Bahashu waaweyna noqotay, dagaalku waaweyn noqday. Maadaama waaweyn oo noqday, xaaladuna meel xun ay ku socoto, waxaan dhihi lahaa de kolba laisma deynaye, qolada reer Ron ayaa reerka u hareyso. Soomaaliya saasay tirahdaa, mar haddii la dagaalamo qolada Rona reerka u hareyso, weligeed Soomaaliya dhihi jirta. Marka nimankan hor dagaal oo ka go-an yahay Eritreanka, dagaalkooda waxaa waay serious waay. Abiy Axmed taangiyaa soo jiiday iyo intaan soo socdaa iyo waa soo gurgurna mahay. Ayaga waxooda markiiba durba xuduudka waa keeneen jaq. Xuduudkii intay ka soo tallaabeen ayay dhowr boqol oo kilomitr oo saf dheer ah gudaha usoo galeenba. Xaalku ma sahlan. 500 oo kilomitr haddii gudaha lagu soo galay, waxba islama haysid waaye. Waxaa isku haysa male. Gobolka Tigreega lagu jiraa, kan Amxaarada lagu jiraa, kan Canfarta lagu jiraa, meel kasta lagu soo taagan yahay. Marka haddii Canfarta lasoo jabsadana, baasha eber waayo, dowlad deegaankaa la taagan yahay, waa la soo galay. Go'doon weyn halkaas ka jiro. Waxaan is leeyahay marka Abiy Axmed talada waa ku wararsan tahay, meel wax ka bilaabo ma garanayo. Dhan kale haddaadna koonfurta Soomaaliya, waxaa jirto xildhibaano maanta dhahay waa in madaxweynaha, shalay hadlayo dhahay madaxweynaha Soomaaliya waa inuu iscasilaa. Xaaladda wax badan oo qaban waayey, qarax Beledweyne ka dhacay, madaxweynaha sheeg eedeeda iskale oo amniga ku fashilmay, madaxweynaha wax ma hagaajinayo, meel kasta dagaala ka socdo, waa in madaxweynaha iscasilaa. Ninkii xildhibaanka eesaas dhahayo madaxweynaha shaqo lama qabto. Waa xildhibaan deegaankiisii hadda oo sheegaya qarax ka dhacay ma tegi karo oo asagu ma tago, kaale qayb ka noqo, jiidaha hore tag ma yeelayo. Halkaas meesha la yidhaha mukayf oo lacag $5,300 ah ayaa magaalada Muqdisho oo ku cunaa. Kadibna madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay iscasil madaxweyne, waqtigaa waa kaa dhamaaday, waa isfashishay, wax waa qaban laadahay. Haddii la yidhahdo maanta soo bax ninkaas, waxaan arkay Amiin Jeesow u sacbinaya keligiis. Haddii la yidhahdo maanta soo bax oo Beledweyne aan tagna ama meelaha dagaalada ka socdaan aan tagnana, ma yeelayo. Marka nin maanta aan tegaynin dagaalka oo deegaanadiis aan waxba ka xoreynayn oo deegaanka laga soo doorta aan tegi karin, maanta inuu madaxweyne iscasil yirahdo, madaxweynaha meeqa meelo tegay deegaanka hadda ninkan uu kasoo jeedo hadlaya ee gobolka Hiiraan wuu tegay madaxweynaha oo dhowr mar oo kala duwan oo tegay, Moqokori iyo Maxaasi meel walba uu tegay madaxweynaha. Beledweyne oo tegay, wuxuu tegay Galmudug, meelo badan oo ka tegay iyadana oo jiidaha hore dagaalka ah. Bal intaasoo madaxweynaha uu tegay oo halis u baridhay, asaga mukayf uu cunayay 5,300 oo qaadanayay, wixii kale oo laaluushi meelo kale ka qaraacsada uu qaadanayay. Hal mar Xamar kama soo bixin, suudka iyo labis ka muuqda waxaa waaye meel dagaal ka jira ma joogo. Markaasuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo fashilmee ha is casilo. Horta madaxda Soomaalida mar walba ay joogaan waxaa dhibaato ku ah xildhibaanada, dhibaato ku ah xildhibaanada iyaga waxba qabanayn oo karti aan lahayn oo kis laaluush haddii lasii iska aamusayo, ee haddana madaxday dalka ku dhegan yihiin. Farmaajo ku dhegnaayeen, Xashiqa ku dhegan yihiin, Shariifa ku dhegnaayeen, waqti hore Farmaajo ku dhegnaayeen, tii kasii horeysa Xashiqa ku dhegnaayeen. Maalin walba waxbay ku dhegan yihiin, wax natiijo ay keenaanna ma laha. Baarlamaanka iska dhex qayliyaan, lacag iska cunaan, meelna ma aadaan. Kuwa jiidaha hore tegay ka mid noqo, dagaalka ka qayb qaado, haddii kale iska aamusaan dhilaa. Ninkaas xildhibaankaas ku sheegay meesha rabaa kasoo jeedo, aniga muhiimadna ma ahan meesha kasoo jeeday, laakiin waxaan ujeedaa inuusan nin hore u socda ahayn, dowladnimada Soomaaliyana uu hortaagan yahay. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas oo dhan halkan ay kusugu gudbaan barnaamij sheergaray meel fog gaarsiin. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.